Asalaamu calaykum, sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. YouTube channelka adiga daawanaysaan waa Fatix Cabdicasiis. Anigoo Fatixiyana waa idiin soo gudbinaya qisooyinka. Qisadan gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa dadka aan ducadooda la aqbalin. Hadday ducaystaan ducadooda maba la aqbalo. Shaydaanku mar walba dhagta wuxuu sheegi jiray, Ilaahay kuma jecla. Waxaa dhacday faamilkeyga ama qaraabada, asxaabta, qof walba Ilahay wax weydiisto wuu helaa, laakiin anu ma heli jirin. Kadib waxaa dhacday in nolosheeni 180 ay isbedeshay. Haddaba laba mowqif baa noo hagaagay. Mid wuxuu ahaa aniga, midna hooyaday. Kii koowaad oo hooyaday ah, hooyaday waxay ahayd mid jecel inay tagto xajka. Xajka iyadoo rabtay inay aado, lacag saas u badanna ma aysan haysan. Iyadoo lacag bay aruursatay, markii xajkii ay waxyar ka dhiman yihiinba waxaa la soo hadlay abtigeed, abtigay oo aanay hooyaday walaalkeed. Wuxuu ku yidhaahday: "Walaalay, waxaan u baahanahay lacag kharashaad." Hooyaday way siisay. Kadib haddana mar labaad waxaan arkay hooyo isdiyaarinaysa sanadkii labaad. Iyadoo sidii si lamida isdiyaarisay baa haddana waxaa lasoo ay aragtay oo maaragtay galay cisbitaal walaalkay ilmo uu dhalay. Wuxuu galay cisbitaalka. Kadib waqtigii barseeskii baa ku dheeraaday, hooyaday lacagtii halkaasi maaragtay ku bixisay. Waxay dhahday marka sanadkaas ma dhammaan oo dabcan xajka xilligiisii weli wuu joogaa. Waxay dhahaysay: "Waxaan aadaya xajka." "Hooy, lacag ma haysid, maxaa xajka aada?" "Maya, mid aadaysa ahay sanadkan, insha Allah xajka kama baaqanayo." Kadib waxaa dhacday inay isdiyaarinaysay iyadoon shilin haysan. Waxay tagtay ajinsiyada, way isi soo diiwaangelisay. Kadib waxaa dhacday inay hooyadii waxay ahayd hooyo iska cibaadaysata. In yar bay fadhiisan jirtay, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo waa maaragtay ducaysan jirtay. Laakiin markaa kadib hooyaday waqtigeedii intii ugu badnaa ama dhammaantiis waxay siisay inay Ilaahay bariso, weliba ducadaan idiin soo wado Ilaahay wax ku weydiisatay. Kadib waxaa dhacday iyadoo sidaa ku wadaa in lala soo hadlay oo hooyadii la yiri: "Waxaa ku jirtaa dadka sanadkan tegaya oo xajka aadaya." Hadda lacag may bixin, way soo diiwaangelis keliya. Waxay ku dhacday taasi, waxaa jirta wiil abiis kula dardaarmay inuu dadka waaweyn aan lacag haysan uu xajka geeyo. Wiilkii magaaladeena ma joogi jirin, magaalo kale hawshaas ka wadi jiray oo dadka ka kaxayn jiray, laakiin sanadkan wuxuu yimid magaaladeena. Wuxuuna ku daray saddexdii qof, labadii aabe iyo hooyadii hooyaday. Sidaas hooyaday ku aaday xajkii. Haddaba mowqifka labaad oo noo hagaagay wuxuu ahaa aniga. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahaa sidaan hore idinkuu soo sheegay midaan waxba laga aqbalin." Waxay tiri: "Meel baan ka shaqayn jiray, meeshaas waxaan ku shaqaynaynay dad xoogaa ah. Kadib xilliga koronaha ay ahayd, wax walba way joogsameen. Waxaa la yiraahday khalaas." Qofkii meesha lahaa wuxuu yidhahday: "Meeshayda way xirmatay." Waan iskaga soo tagnay, waxaan imaanay xaafadaheeni, waan kusoo laabanay, weliba anagoo lacag ku leh meeshaas. Kadib waxaa dhacday meeshaynaan iskaga soo laabanay, waan tashanay, koox baan ahayn. Waxaan dhahnay: "Ka warrama hadda annaga wax isku dardarsano, qof walbana bil aan wax siino?" Bishii ugu horreysay waxaanu siinay wiil aroosanayay, bishii labaadna gabar isku diyaarinaysay xilligeedii dhalmada. Markii saddexaad waxaa lahaa wiil oo uu noo dan sheegtay, wuxuu dhahay: "Walaalkeen jaamacad ka bixiyaa." Markii afraadna anigaa lahaa. Kadib anoo lacagteydii soo qaatay, waxay la soo hadashay gabar dadkii ka mid ahaa meesha oo maaragtay bilaha u qaadanaya lacagta tiimkeenii. Waxay tiri: "Walaal, waan u baahanay." Way iidan sheegatay. Kadib gurigeeda ugu geeyey, magaceygii bay ku qaadatay, ayadana magaceedaan ku qaadan doonaa. Waxaa dhacday in markaas sidaa uga soo tegayba layla soo hadlay, gudhahay: "Heblaayo, lacagtii aan kugu lahayn iska soo dir, waa hadda kahor meelaan lacag ka qaatay." Waxay tiri: "Shilin ma haysto." Waxaan ku irahday: "Bil isiiya." Mayaa la dhaha. Asbuuc baa lay qabtay. Haddii aadan asbuuca lacagta kusoo bixin, weliba qofkaas uu ii hanjabay, wuxuu igu dhaha: "Lacagtaada waa dul, lacag baan dul saaraynaa." Waxay tiraahday: "Waa iska soo tegay anigoo iska dhibaataysan. Gurigaan imaaday, cishay ahayd, cishaygii baan tukaday. Asxaab waxaan lahaa, saaxiib waxaa lahaa, dhammaan waa wacay. Waxaan ku dhahay: 'Walaalayaalow, dayn si aan uga helo qof isiiya waan waayey.' Kadib hooyaa u imaaday, wax ku dhahay: "Hooya, arrinta maxaad igala qaban kartaa?" Haddaba hooyaday maxay tiri? "Gabadheydiyey, markii aan rabay inaan shalay maalintii aan aado xajka aan waxba haysan, ma garanaysa, waxaa jira ducaan akhristay, iyadii baan kuu sheegaya. Haddaba maxay ahayd? Astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Kadib waxay tiri: "Waayaan dhahay, waa iska soo fadhiistay, Ilaahay baan baryi jiray, waqtigayga inta ugu badan 24 hour waan istikfaarsan jiray. Maalintii ugu dambeysay haddaba asbuuca oo la iga rabay lacagta, shilin ma haysto."
Waan iska soo fadhiistay anoo Ilaahay baryayo, istikfaarsan iyo xili soo hadashay saaxiibadii mid ka mid waxay igu tiri, "Heblaayo, hee, meeshii aan u shaqayn jirnay ma garanaysa hadda ka hor? Haa, meeshii lacagteeni waa noo soo dirtay." Macquul maahan. Haayay tiri, lacagteeni waa naloo soo diray. Weliba aniga haddii aadan ii rumaysanayn, sawir baan kaaga soo qaadayaa. Sawir bay iga soo qaaday banki akoonkeeda, lacagteedii waxaa ugu jirta qayb ka mid a. Aniga waana eegay, mise lacagteedii oo dhammaystiran baa ku jirta. Dadkii kale oo dhan lacagtii qayb baa loo soo diray, laakiin ani iyadoo dhan baa laga soo diray. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa iyo istikfaarta. Haddaba aan istikfaarsano, aan Ilaahay u dhowaano. Mar walbo aad is leedahay dhibaata ku haysata, waa mar walbo farajka iyo inuu Ilaahay wax kuu fududay, albaabkiisa kuu furmaan ay kuu dhowdahay.